ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Qul waxaad tirahdeen Nebi Maxamedow, acuudu waxaan ka magan gelayaa birabbi nnaasi, Allaha dadka, Maliki nnaasi, boqorka dadka, ilaahi nnaasi, Allaha dadka, min shari waxaan ka magan gelayaa alwaswaasi, kii waswaaska badnaa.
Too much, weliba aad buu ugu adag yahay inuu Qur-aanka dadka si fiican u baro, laakiin maasha Allah macaan aad u furfuran oo dhammaan maamulka ardayga wax walba markuu dee waxyaaba amba horumar sameeyo jaa'isadiisa hore ka siiya oo guddoonsiiya.
Weli waxaynu ku jirnaa Maraakis Macalin Shukri oo maanta qabanaya munaasabad xaflada. Caruur yaryar iyo dhalinyaro kala duwan ayaa ka qalin jabinaya maanta, wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Iyagaan soo dhaweynayna. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Qaybta xufaada Qur-aanka. Maamulahani, macalimiinta sharafta badan iyo waalidiintaana la soo dadaalay.
Waxaan doonayaa, Qur-aanka imse sanad wadeen?
2 sano iyo badh.
2 sano iyo badh oo keliya wadeen. Ma adkaa Qur-aanka?
May, qofka hadduu dadaalo kuma adkaanayo.
Waxaan doonaya laba aayado, saddex aayad bal akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Mas-uuliyadii tee leeg baa diinta?
Mid badan, mas-uuliyad aad iyo badan. Haa, xifdidid oo ilaalisid.
Tafsiirka Qur-aanka ma baratay?
Haa, ma wadaa.
Oo wadaa. Bal inta aad ka dhigatay hal aayada tafsiirkiisa ma jirtaa oo fahamkeeda guud tafsiirkeeda? Bal tafsiir.
Qul waxaad tirahdeen Nebi Maxamedow, acuudu waxaan ka magan gelayaa birabbi nnaasi, Allaha dadka, Maliki nnaasi, boqorka dadka, ilaahi nnaasi, Allaha dadka, min shari waxaan ka magan gelayaa alwaswaasi, kii waswaaska badnaa, alkhanaasi, ee soo noqoshada badnaa, alladii kii yuswisu beeninaya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda, min aljinnati, jin ah, wannaasi, dad ah.
Aad baan kugu hambalyaynaya hayde. Fariid, adna soo dhow.
Waan dhowahay. Zuwiide Maxamuud Maxamed, qaybta xifdiga Qur-aanka, 3 sano. Marka koowaad mahadoo dhan waxaa u sugantay Ilaaha igu guuleeyay inaan maanta xalfadda munaasabadda aadka u quruxda badan aan kasoo qayb galo, iguna guuleeyay inaan Qur-aankaa 30-ka jis aan xifdiyo. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa hooyaday iyo adeerkay. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan macallimiinta Maraakis Macalin Shukri, maamul, macalin, dhammaantood. Mar afraadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ardayda, asxaab, kuwii igu taageeri jiray inaan Qur-aanka garto, kuwii marka subciska oo kale aan isla diyaarin jirnay. Dhammaan qof baa mahadi baan bartan uga celinaya.
Inaad Macalin Shukri dhiganaysaa macno noocooyay ku samaynaysaa?
Wallahi macno weyn inaan ka qalin jabiyo weliba. Haa, wallahi aad macno weyn, waan ku faraxsanahay. Waxaan aaminsanayay Somaliland markiiska ugu weyn uu yahay.
Bal Macalin Cabdifataax Macalin Shukri waa maamulaha guud, soo ma?
Haa. Intaan ka aqaano waa macalin furfuran, laakiin too much, weliba aad buu ugu adag yahay inuu Qur-aanka dadka si fiican u baro, laakiin maasha Allah macalin aad u furfuran oo dhammaan maamulka ardayga wax walba markuu dee waxyaaba amba horumar sameeyo jaa'isadiisa hore ka siiya oo guddoonsiiya.
Talooyin uu idin siiyaa ma jirta?
Ha, sida Qur-aanka in lagu dadaalo, xifdigiisa la ilaaliyo, tafsiirkiisa lasii wado, qiraa'aadkiisa lasii wado, moobilada laiska yareeyo, bulshooyinka aan si fiican loo dhex gelin, diinta la faafiyo kuwa.
Bal waxaan doonayaa laba aayadood, saddex.
Acuudu billaahi.
Kana dee cod yaroo macaano sonkor loo waa ka dee.
Insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Mas-uuliyad noocaya diinta kaa saaran?
Wallaahi mas-uuliyad weyn. Waan rajaynayaa inaan noqdo daaciyiinta dumarka ugu waaweyn ee diinta faafiya.
Tafsiirka ma dhigata?
Haa, iminkaan bilaabay, waan bilaabay, haa. Suuratu Naas, haa. Bismillahi, magaca Ilahay baan ku bilaabayaa. Arraxmaan, Allaha naxariista guud leh. Arraxiim, Allaha naxariista gaar ahaaneed leh.
Naxariista Ilaahay goormaad heshay?
Mar walbaad laa baanta, haa.
30. Waxba. Haa, waan dhigtaa tafsiirka imka sidiisa waan dhigtaa. Ilaahay iyo maca Ilaahay gaar ahaaneed markaba waxaan mahadnaqayaa Ilaahay, mar labaadkana maamula Cabdifataax, mar saddexaadkan macallimiinta wax soo bartay. Amiin. Hay.
Haya.
Qaybta macaan shuhur, qaybta xifdiga Qur-aanka. Haa, 3 sano. Haa, miyuu fududaa? Waxaan leeyahay dhammaan walaalahay oo dhan iyo waalidkeyga. Haa.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.